Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweynayaasha maanta. Wuxuu inoo joogay, islamarkaana waxaad soo daawateen, daawadayaal, qeybtii 16aad oo ku saabsanayd Maleeshiya. Weli waxaanu kusii guda jirnaa qeybtaasi dalkaasi Maleeshiya iyo qoraa Cali Dool Axmed oo hawshaasi qeyb weyn ka ah, islamarkaana halkii inooga sii qaadi doona qeybtii 17aad barnaamijkeeni isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweynayaasha maanta iyo Bulsha TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsabi wasalam. Cumar Aw Cali, waad mahadsan tahay iyo Bulsha TV ba. Waxaynu ku jiray Malaysia, dowlad wanaagga iyo dowladaha check and balance system kale ee check and balance bay gaaladu yidhahaan. Check and balance waxa weeyaan nidaamka isku dheelitiran, awooduhu isku dheelitiran yihiin ee is yani iscontroli karo, nidaam isagu iscontroli karo gudihiisu oo aanu jirin qof ku amar ku taaglayn karo wey check and balance system. Marka check and balance systemka Malaysia waxaa kaloo ka mid ah ama adduunyada horumartayba, ama tan Malaysia un baan kuu soo qaaday, wadanka Japan, wadamada horumar o dhan sidan leeyihiin. Ee waxaa leeyahay wadamada ganaanshaha siyaasiga ee buuxo gaadhay ee horumarka gaadhay: Ingiriiska, Malaysia, Japan, dunida saddex marka loo eego, maxay ahayd, Sweden, maxay ahayd, Norway, Netherland, Spanishka. Wadamadan horumarka gaadhay waxay ku jira deganaanshaha siyaasiga ee buuxa leh ee dadkoodu dhaqdhaqaaq lahayn, ee yacni aan dadkuna xor yihiin, muwaadiniintuna xor yihiin. Waxa weeyaan waa nidaam isku dheelitiran baa jira. Marka nidaamka isku dheelitiran wuxuu keenaa xataa muwaadiniintu inay xor noqdaan, waayo muwaadiniintu markay mudaharaadayaan boqorkii ugu sarreeyey dalku ma mudaharaadayaane, waxay ku mudaharaadayaan ninkii hawsha gacanta ku hayay oo ra-iisul wasaarihii ama madaxweynihii ah. Eg, ninkan madaxweynaha ahee hawsha gacanta ku hayo hadduu noqdo ninka maamuuska ugu sarreeya dal kale sida keen oo kale, dee waxaa lagu odhanaya qarankii baa dumisay. Laakiin markan waxaad ku mudaharaadaysaa sidii nin wasiir ku mudaharaadayo kalun baa tahay markaad ra-iisul wasaaraha ku mudaharaadaysa. Wadamada horumaray xukuumaddu.
In lagba ku qaata, Cali, hawshii aada waktigan aad uga sameynaysay qoraalka taariikhda faca weyn?
Wallahi 12 buug baan ka qoray arrinta. Saa maalinba meelaan soo joogsadayba. Labiyo waxay ugu qaatay 20 sannadood soo bandhigistaydan maanta. 20 sano horteed baan arrintan ka shaqaynay oo dabeedna 12 buug oo kan iminkan boqoradan isbarbardhigii boqoradii madaxweynayaasha ugu dambeeyey oo ah dee kan aan ku khatinay, maxay ahayd dee xogta soo internet kuma jirto, buug kuma jirto. Imika waxaan haystaa Organization of Government book la yidhahdo oo dowladda Japan gebigeedaba xataa inta department ay ka koobanta, ra-iisul wasaare inta xafiiskiisu inta department uu ka kooban yahay, ra-iisul wasaare maxay ahayd waddanka la yidhahdo Malaysia inta department uu ka kooban yahay, xafiis kasta inta. Yani haddaadan waxaa helin xog ma helaysid. Waa inaad research samaysaa, daraasad. Daraasadana waa inaad liqdo ay maskaxdaada ku jirto ood xafidsan tahay, oo ima haddaad buugga ka eeganayso waxbaa kaa khaldamaya. Marka waxaan ka wadaa waa inaad maskaxda ku haysa sida sheekada beesha Ciida Galo kale maskaxda ugu haynay ayaan Malaysia maskaxda ugu haynaa.
Waa gartay.
Oo ileen model baan ka rabnaa inay inoo noqotee.
Halkii aan kasii soconno.
Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo, marka waddamadaasi dadku waa xor. Eg, dadku waxay xor u yihiin inay ku cabiraan ra'yigooda wixii khalad ay arkaan. Waxaa la yidhahdaa bulshooyinka adduunka saddex bay u qaybsamaano: bulshooyinka ka qayb qaato nidaamka siyaasiga ee dowladooda ku maamulaysa dalkooda waa wadamadaas marka aan kuu sheegay, wadamada horumaray baa la yidhahdaa. Bulshooyinka dadkoodu ay dowladoodu un taageeraan oo ay taageero un taagan yihiin, hadday dowladoodu tiraa reebel ha la laayo, waan taageernin bay odhanaya, sida iminka Tigreega loo laayo kale. Eegata dowladaha caynkaas, dadyoga caynkaas waa dadyogu dib u dhacsan. Waagii innaga Siyaad Barre ina gumaadayay xasuuqa gobollada waqooyi bay kibreen, hala xasuuq, waa lagu raacay. Waad garatay maha? Marka waxaa la dadka dowladaha mujtamacii baa ah mujtamac loo barbaariyey inay dowladdu un taageeraan, iyo kuwo aan labadaba midnaba ahayn oo iska dameeroo kale, iyagu iyo iska dad la adoonsado kale oo boqortooyin yar yar oo khatara oo kuwii hore ayaa iska dul fadhiyo. Waxaa jiri jiray ayaa la yidhi, taasaan ku xasuustay, boqor ka mid ahaan jiray boqorradii Gariigka xukumi jiray Near East. Boqorradii ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi dee boqorradu markaan ay iska kibraan, ay iska maxay ahayd, ay gaadhaan meesha maxay ahayd ay ilahnimada sheegtaan ku dhowaadaan, way sheegan jireen qaar badan, ama ilaah baan ka wakiilahay bay odhan jireen, in ilaah bay doortay bay kelmadda ay dadka ku xukumaan waxa weeyaan ilaah baa i doortay, shaqda dhaxaan wada hadalnaa ilaahay ayay dadku ugu hoggaansamaan. Boqoradan maxaa la yidhahdaa, boqoradan absolute monarch powerka la yidhahda, powerkiisu uu yahay kama dambaysta.
Ee hebel waxaan ku soo toosay saaka in hebel la toogtu odhanayaa, waa la dhaqaaqaya, hebel halkaasa lagu tooganayaa, waayo Ilaahay buu ninkan ka wakiil yahay oo Ilahay baa doortay baa sida rusushii oo kale, halka rusushii oo kalea la dhigaa ninkaasi. Marka waxaa la yidhi wuxuu nin suufiya u yimid oo dadkii markaa diinta haystay ka mid ah. Markaasuu ku yidhi, waxaan doonayaa diimihii hore de ii ducee buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaan kugu duceeya? Waxaan jeclahay iigu ducee buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaad jeceshahay? Markaasuu yidhi, waxaan jeclahay waxaan saa u taabtaba inay dahab ii noqdaan. Boqorada waxay doonaan bay ku fikiraan, moogtahay. Markaasuu yidhi, war ka joog. Markaasuu yidhi, maya, iigu ducee sheekh, waxaan saa u taabtaba inay dahab ii noqdaan. Markaasuu yidhi, war maad ka iska dayin? Markaasuu yidhi, maya, iigu ducee, intaasaan kaa codsadan kuugu yeedhay, Ilaahu ninkan wuxuu u taabtaba boqor dahab uga dhig buu yidhi. Salaamu calaykum calaykum. Marka asagu wuu gartay markuu saa ku yidhi salaamu calaykum, markuu gacanta soo taagay wuu ka joogo, wuxuu yidhi calaykum assalaam. Dabadeedna Miiskii buu taabtay, miiskii baa dahab noqday.
Wuxuu siri dahab baad noqonaysaa.
Markuu miiskii dahab noqday wuu farxay boqorkii, farxad buu la kala dhacay. Isagoo isogeyn buu gacmihiisa kursigii taabtay, kursigii oo dahaba buu arkay, wuuba ka sii daray. Warjaa war wax walba dahab bay ku noqon. Wuu dhaqaaqay, kabadh halkan taagnaa buu taagtay, dahab buu noqday. Dabeedna wuu yaabay, asagoo faraxsan ayay gabadhiisa cunto u sito ka hor timid. Markaasuu oo miiska dahabka inoo noqday. Markaasuu yidhi, naanaa kuu warrami, inoo dhig. Cuntadii bay halkaa dhigtay. Markaasuu yidhi bishaaro. Wuu taabtay, dahab bay noqotay, way dhacday iyadoo dhagax dahabade. Isagoo yar naxsan buu cuntadii cunis yidhi, dahab bay cuntadii noqotay. Koobka biyo soo qaaday is yidhi, dahab buu noqday. Markaasuu yar naxay. Markaa biyihii cab is yidhi, dahab buu noqday. Quraacdii cab is yidhi, dahab buu, wax walba dahab bay noqdeen. Gidaarkii buu taabtay, intii baa dahab noqotay, gidaarkii qabcaddii dhamay. Ridduu ka baxay. Markuu ridda ka baxay ayuu waxaa ka hor yimid nin askartiisa ka mid ah. Markaasuu yidhi, war hebel iska waran. Hebelkii uu salaamay, kuwii kale arkay, dahab buu noqday. Hebel wuu dhacay isagoo dhagaxa dahabadee. Askartii kale albaab ka yaacday. Markaa mid buu yidhi, war soo joog, war soo joog, war soo joog.
Oday lama helo.
Nin walba wuxuu is hadduu ku taabta dee dahab baad noqon, ileen qofna dahab ma dooni inuu noqdee. Markaasuu yidhi, adeer, faraskaa ii soo kaxee. Faraskiibu xaggiisa usoo eriyey, uu ka fogaaday. Markaa uu isaga fogaaday, faraskiibuu fuulisay, faraskii baa dahab noqday, faraskii baa isna dhacay oo dahab. Dabeedna markaasuu boqorkii dadkii baa maqlay, hiriddaa la soo joogsatay. Asagiina gurigii inantiis yarad baa ka hor timid, aab buu yidhi, dahab bay noqotay.
Wuxuu
Made in touch baa la yidhaha, made in touch.
Ma wixii uu taabtaaba?
Dee soo kan ku ducaystay waxaan taabtay inuu dahab ii noqdo. Inantiis yareed buu aabba ku yidhi oo dahab bay noqotay. Dabeedna markuu maalintii oo dhan guriga dhex meeraysanay, wuxuu cuno waayey. Dadkiina qaar albaabka taagay oo nin sheekhaa yidhi, wadaadadii ka mid a, warbalaha waa idinkaa khaldane, saas ma ahay, boqorka anaa u tegayo. Asna khadiyaan buu jooga guriga oo dhan ba, inamadiis baa ka yaacay, albaabka looga wada baxay. Reerkii wax dahab noqday iyo wax guriga ka baxay noqdeen. Dadkiina waa loo soo wada sheego, albaabkii taagan yihiin. Nin sheekha isku soo biimeeyoo yidhi, war bal soo bax baan ku odhanaya, war bal boqorow soo bax. Dee asna markaa wax la hadluun buu doonaya. Sidaa u soo baxo, kii salaamu kii dahab noqday. Rig magaalada gebigeedii. Made in touch baa la yidhaha, in touch. Dabeedna markaasuu is yidhi, magaaladii way ka yaacaysaa, magaaladii cidlo dhex maray, wuu dhex maray, beertiisii buu tagay, wuu lugeynaya, ma ogtahay, ilaa waa gaajooday already. Geed buu yidhi tufaax ka soo gooso. Tufaaxii buu goostay, dahab buu noqday. Haro weyn oo ka cabirtay magaaladu agtiisa ahayd buu is yidhi, tanun biyo ka soo cab, faruu geliyay, dahab bay noqotay fadhiyadee. Ninkii wuu soo noqday, gaajo u dhintay. 18 cisho markuu wax uu cuno waayey boqorkaasi ayuu gaajo u dhintay. Marka dee eeg, bini'aadanka haddii jacaylkiisa lagu sii daayo saasuu noqdaa.
Wuxuu taabtaba daa.
Haddii jacaylkiisa lagu sii daayo saasuu noqonaya oo wuxuu ka gudbayaa xuduuddii loo baahnaa. Marka qofka madaxda laga dhigayo waxaa la doonaya wax xakameeyo oo ka xakameeyo. Aynu kusoo noqono Malaysia. Malaysia boqorkooda, sultaankooda guud, waa innaga awooduhu way isku dheelitiran yihiin. Baarlamaanku haddii baarlamaanka ama doorashooyinkiisu muran ka dhaco, awood wuxuu leeyahay inuu doorashada cancel gareeyo. Innaga awood doorashadeena cid cancel garayn karta ma jirto. Doorashada wuu tirtiraya, doorasho kale hala galo odhanaya. Haddii waddanka khaqul ka dhaco, ra-iisul wasaaruhu u yeedhay, wuxuu odhanaya iscasil, iscasilo, iscasilaadaadaasay waddanka ku badbaadayaa.
Haddii baarlamaanku maxay ahayday uu mushkilad keeno, ra-iisul wasaaruhu la tashanaya, markaas odhanaya baarlamaanka waan kala diraya, baarlamaan kala lasoo dooranaya. Inuu baarlamaan kala diro awood u leeyahay. Marka eeg, waxa weeyaan dowladdii qof khaldami karaa ma jiro, waayo shuruucdii bay ka gudbeen buu ciddan uu leeyahay waxaasa ku samaynaya waa cid uu guddiga shuruucda kala tashaday oo yidhi shuruucdii iyagaa ku xadgudbay. Cid aan shuruuc ku xadgudbin iyo asna faraha lama geli karo. Shaqadii fulinta ee socotayna faraha lama geli karo, laakiin sharcigiibuu ku ilaalinayaa dadkii iyo cadaaladii iyo xukunkii inaan la isku tagrifalin. Nin intuu iska soo dhaqaaqo odhan kara maxay sidaa iminka Etoobiya gobol hebel aynu ku duullo sidanuuse propaganda dowladuhu is propaganda samayn karaan. Iminka Etoobiya isagaa wax walba ah ninkaasi tusaale baan usoo qaadanaya Abiy Axmed, yes, isagoo madaxweyne waa loo sameeyey, laakiin de awoodahan male. Iminka ra'iisul awoodahan u leeyahay suldaankan Malaysia hadduu leeyahay ma dhaqaaqi kareen. Ayagaa kaa saxsanoo doorashada inaad kordhisato sharciga kuma jirtaa la odhan lahaa. Eg, doorashaday qabsadeenna waa sax baa loo doorashada qabsadeen oo keliya lagula dagaalamay. Doorashada qabsadeen waa sax, tiin idinku goorta qabsataan unbaa la sugaya unbaa la odhan lahaa.
Diiday waxaan kacdoonka.
Isaga waxa doorashadii qabsadeen unbuu diiday. Inuu diidana ma inay doorashada xilligeedii bay ku fadhiday, isaga inuu kordhisto doonayay. Waa awooddan qofka keliya lagu ururinayo mushkiladahay keentay ka mid tahay. Oo yani tusaalahan usoo qaadanayno, tusaalaha maanta banaanka yaallo ee 5,000, 5 milyan wey, 6 milyan wey Tigreegu. Maanta 2,500,000 baa macluul u dhimanayso. Xabadii iyo wixii dhaawacii dhaawac dhunteen 250,000 kama yaro Maleeshiya. Waxaana waxaa keenay awoodaha lagu ururiyey ninka hogaamiyaha qaranka. Waa hogaamiyihii qaranka, waa hogaamiyihii xukuumadda, waa hogaamiyihii garsoorka, waa hogaamiyihii baarlamaanka, waa hogaamiyihii wax kasta.
Ahna ahna.
Ahna ahna ahna. Dastuurka waxaasoo dhan u ogol.
Taasina waa Wata dunida waashay.
Waa la isku dultolay. Waata dunida waashay. Marka waxa weeyaan waxa Maleeshiya iyo Jabaan iyo ay kaga duwan yihiin waxa weeyaan ninka ra-iisul wasaaraha ee waddanka xukumo, baarlamaankiisu markuu doorashada ugu badan helo, codka ugu badan helo, isagu wuxuu noqonaya ninka xukuumadda soo dhisay. Ra-iisul wasaaruhu markuu xukuumadda soo dhiso, xukuumaddii uu soo dhisay iyo isaga magaciisaba wuxuu u geynayaa boqorka. Boqorkaa saxiixay inay iyagu xukuumadda yihiin. Maleeshiyana waa caynka, Jabaanna waa caynka, Ingiriiskana waa caynka. Ninkan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska imika la tilmaamo, taa Ingiriiska waynu geli doonaa, iyadana maalin baynu geli doonaa. Ninkan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska imika waxa soo wadanka awood maamulka o dhan isagu ma leh. 8da subaxnimo boqorada soo maraa every day. Subax intaan xafiiska ima boqorada soo marayo la soo tashanayaa dee. Hay. Oo bimaamuus sharaf de waa wasiirkii koowaadun isagu eg prime minister. Prime waa af Latini primo weeye, waa one primo ama first minister, waa wasiirka koowaad. Yuu wasiir koowaad u yahay? Boqorku u yahay dee. Waad garatay maha?
Uu ka soo amar qaadanaya.
Kasoo amar qaadanaya.
Aroortuu soo maray.
Aroortii soo maraya buu la soo tashanaya arrimaha caynkaasi. Hadduu waxaa boqoradu marka maxay ilaalisaa ama suldaanka Maleeshiya? Sharafta iyo sharciga dalkay ilaaliyaan. Marka sharafta dowladnimada la ilaaliyo oo qofkii meel dowladnimada kaga dhaco waxaa la odhanayaa sharafta dowladnimada meel ka dhacda iscasil, hebel wasiira iscasil. Yurub sooma maqashid iyo Maleeshiya iyo waxay isu casilayaan qofkan qof baa ka sarreeya aan ra-iisul wasaare kii magacaabay ahayn oo odhanayo ilaa kii magacaabay hadduu doono kula jiraa ra-iisul wasaaruhu arrinta mashruucan la musuq maasuqay waa tan musuq maasuq mashaariicda loo soo wada saxiixayo way isku wada jiri karaan. Naasnuujinta dee barnaamijka naasnuujinta ee mashruuc hebel hebeloo $50 milyan ku kacayso in laba isku dara inama kuwaygii kuwaagii reer qaraabadayni qaraabadaada war sharciga kaas u furno.
Jirtaa Cali ow dowlad boqoradii ku ay maamulaan, ra-iisul wasaarihiina leh, madaxweynihiina leh, saddexdii Isma qaataan intaas.
May. Haa, waxa weeyaan boqor iyo ra-iisul wasaare
Unbaa ismaamulaya.
Suldaan ama suldaan iyo madaxweyne. Suldaan iyo madaxweyne way isqaataan, laakiin suldaan iyo madaxweyne ra-iisul wasaare isma qaadan karaan. Iminka waxaa jira suldaan ama hogaamiye diineed iyo madaxweyne. Waxaa jira iminka waddankan maxay ahayd la yidhahdo Iran waxaa la yidhahdaa
Madaxweyne iyo boqor.
Madaxweyne iyo boqor isma qaataan.
Isma qaadanayaan.
Isma qaadanayaan, laakiin suldaan iyo Laakiin waa iska iminka Malaysia oo kale madaxweyne boqor isma qaadan karaan.
Waa laba awood.
Madaxweyne iyo boqor isma qaadan karaan.
Ma laba awoodood ba?
Waa laba awoodoodoo awooddan madaxweynaha waa awoodduu samaystay ninkii Napoleon Bonaparte aan ku odhan jiray. Wax walba da isagay hoos imanayeen. Waa revolutionary system baa la yidhaha oo waa tan Ruushkii ku shaqeeyaan. Laakiin waxa weeyaan magaca madaxweynaha adoo leh awoodihii ra-iisul wasaare waad lahaan kartaa. Eg iminka Somaliland oo kale, magaca madaxweynaha adoo leh ayaad haddana awoodihii ra-iisul wasaaraha Malaysia oo kale Lagu samayn karaa, laakiin inta badan boqor hogaamiyaha guurta ayuu u noqon lahaa Somaliland, halka ugu jiri lahaa suldaanka Maleeshiya. Suldaanka Maleeshiya dee suldaan baa la yidhaha. Magaciisa marka la sheegayo dowladaha kale way ku khaldamaan. Dowladaha kale markay marti gelaya way ku khaldamaan, sababtoo ah boqorna lama yidhaah, ma afkooda bay ku sheegay. Guddoomiyaha guurta oo kale bay yidhaha, waa guddoomiyihii guurtu, guddoomiyihii aqalka sare bay yidhaha. Marka suldaanna boqorna ma aha, wuuna yahay. Eg, boqorna ma aha, wuuna yahay. Okay, marka suldaan wuxuu waxaynu
Iyo boqorkiiba wada shaqeynaya.
Ra'iisul wasaare boqorka wada shaqeynaya. Aan madaxweyne iyo boqor, madaxweyne inta badan inta iyadoo ma ka jirin madaxweyne iyo boqor, laakiin madaxweynihii waxaa jira Iiraan. Soo madaxweyne ma jiro, haddana ninka sarreeyaa jiro dee oo aqalka odayaasha, aqalka shuyuukhda, ninkan xukumaya Iiraan, hogaamiyaha qaranka adee. Awooddan ra'iisul wasaaraha wuxuu awooddan suldaanka Maleeshiya kalu leeyahay. Marka dowladaha dhaqanka ku dhisan, nidaamka dhaqanka ku dhisan ma burburaan. Eeg nidaamkan dhaqanka iminka innaga waxay noqonaa sideedii suldaanu ka tegay Ingiriisku, maalin baynu geli doonaa iyo sidai nagu fiicnaan lahayd. Sida imika jirta kelimayna waxaynu ka horreysayn lahayn bal hor.
Kolley waxaynu soo wadnaa barnaamijyadii xagga
Kuwii dambe sidii inagu fiicnaan lahayd sidii 60-kii inagu fiicnaan lahayd ayaan sawir ka samayn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Ha.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijka qeybtiisii 17aad ee isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta Maleeshiya ayaynu kusoo qaadanay, laakiin barnaamijyadeena dambe waxaynu geli doonaa dhinaca Soomaalida oo u horeysa, weliba Somaliland baynu odhan doonaa.
Sidii 60-kii inagu fiicnaan lahayd.
Sidii 60-kii nagu fiicnaan lahayd.
Ayaan odhan doonaa.
Iyo weliba taariikho badan oo kale ayaynu halkan idinku soo gudbin doonaa. Xagga kamarada iyo habeynta iyo isku dubaridistuna waa Sakariya Cabdi Barre, aniga iyo Cali Qoryooley, Cali Dool Axmed. Waxaanu idinkaga tegaynaa meel kastood caalamka ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.